Asante sana Mheshimiwa Maxamuud Maxamed Nuur, ma PS wale Mheshimiwa Ahmed na PS Special Programs Ismail Madey. Karibuni Sarmaan. Soo dhawaada Sarmaan, ku soo dhawaada reer Sarmaan. Assalaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Haye. Ani waxaan u malaynaa reer Sarmaan maanta aad baan u faraxsanahay. Horta midda koowaad inaan Sarmaan joogo oon ka qudbeeyo. Runaa laga hadli moogta. Reer Sarmaan waxaan u malaynaa 3da sano oon kursiga ku jiri aad baan ingiga fikiray. Meel dheer baa iga joogtiin. Ani kalixna ma ahani, odayaasha ila shaqaysa, gabdhaha kuddi mar walba waxaa lii dhahaa gorma Sarmaan aadi. Maanta marka aad baan ugu faraxsanahay Sarmaan inaan ka soo dega. Ani kalixna maaha, waxaan aad ugu faraxsanahay laba wiil oo kuna Wajeer ka imaada, kuna reer Mandheera inay ila socdaan oo PS yaal. Soo saas ma? Marka horta mahad weyn waa inaan u celinno. Markaan u tagay oon dhahay waxaan rabaa inay i raacdaan Sarmaan, Tarbaja mise Sarmaan baa lii dhahay, hadalkaada iska sax. Ma Tarbajaas rabtaa inaan ku geyno mise Sarmaan? Waxaan dhahay maya, hadalkay wuu saxan yahay, Sarmaanaan rabaa inaan lii geeyo. Ma shakiyaa ku jirtaa? Marka Tarbaja waxaa loo leeyahay Tarbajiya constituency moogta, iyadaan headquarter. Marka xigta waxay leeyihiin ma dhanta ama ay wareerto ay rabtaa Tarbaja oy Sarmaan rabin. Marka waxaan dhahay maya, Sarmaan ayaan rabaa. Su'aalo badanaa lii weydiiyey mar walba, ade Faadumo Jeexoowey Sarmaane maxaase nooga dhibta? Maalintan Tarbaja jooga aniga Kaba Duulo, Jayjaay, Maansa, Sarmaan, ya Beerjannaay, Mashiinbeen, meel walba soomaan sheegin. Waa inaan ka qudbayso ma dhihin. Waxaa lii dhahay anaga kalena intaas nooga tagtay, reer Sarmaan maxaa isku jeclaatay? Maanta ma u sheegnaa mise iska dhaafana horta? Ya ma u sheegnaa? May, waxyaalo barkood sirtay ku fiican yihiin moogta. Marka horta waxaan u sheegaa inta qof oo i weydiinaysay waxaan Sarmaan ku jeclaaday. Reer Sarmaan, duqo adeerkay oo aabbahay hadlay wuxuu dhahay anagoo nala ka sayninaan imaadnay, soo ma? Halkaanaan ku ooyni. Jaylaani khayr Allah sii, anoo hataa Sarmaan igu qufulnayn uu dhahay walaalay Sarmaan kuraa kaa jira. War Jaylaani iga dhaafaan ku dhahay, meeshaas kolleyta waa beena ii sheegaysaay. Maya, waxaas dhahda bal talada iga saara, adaaba arki doono. Waan imaaday, waan saxday, aad baa lii soo dhaweey. Sarmaan waxaan la kulmay dad wanaagsan, dad ehele, dad aad diinta ugu fiican. Ani naftankii halkan Qur'aan baa liigu saaray maalintan imaaday. Inaa xasuustiin ma ogi. Inta i dhisaysaa og, inta marka iida ila taagneedoo i keentaa og. Ma fahmaysin? Marka anigana aad baan ugu farxay, meel dheer baa iga taabateen. Sarmaan insha Allah waan ku soo noqonayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Ani halkan waa gurigayga, cidna igama celin karta. Maxaan dheh? Hapa ni bedroom yangu, sio? Na hiyo tutazidi kusema. Marka dad wanaagsanaas tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Halkaan uun imaada kalix is not enough. Marka midda koowaad waxaan rabaa horta walaalkeen Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre maanta inuu ila imaaday ahayd, but safaruu ku maqan yahay. Wuxuu aaday dalka Ethiopia. Wuxuu dhahay dadka salaan igii geey, dadka reer Sarmaan waa in soo salaami. Salaanta ma iga qaadeen? Mheshimiwa salaantiisa ma qaadeen? Taas haddaan ka baxa, waxaan rabaa horta abaaro xunaa dhiceen, soo ma? Qof walboo halkan soo istaaga abaaraa jirtaa. Waxaan rabaa abaarta inaan ka ducooyno. Abaartana gabdhaha xigtoo ducadu waa looga fiican yahay, sooma? Way xishoonaan. Odaygii rabi inaas hadlaan rabaa inaas meeshaan imaada hal daqiiqa noo ducooya, abaarta ka ducooya, Ilaahay roob inaad sina siiya. Waxaa kaloon rabaa labada madaxda oo ila socotana macal aniga inaan noola ducooyo. Marka shiikh kaali soo istaag, noo ducooy. Sheekh, tafadhali sana. Shiikha halkan istaagnay aaba un celinaya waa kan haya.